Xanku waxaa jirta mawaadic uu bannaan yahay, xanku jirta oo la ogolyahay xanku. Mawaadicaas waxaa ka mid noqonaya qofku dulmi la gaarsiiyey hadday sheeganayso, dulmi la gaarsiiyey, dhibaato la gaarsiiyey hadday sheeganayso, inay qofkii dhibaatada gaarsiiyey xamataa waa bannaanta. Laakiin maxaa shardiya? Qofkay wax u sheeganaysaa qof dulmigeeda wax ka qaban kara waa inuu yahay. Qofkas iskaga sheeg maaha dulmigii lagu gaarsiiyey, qof dulmigaa wax ka qaban kara u sheegaysa, qaaligii ama imaamkii weynaa baa u sheegaysaa. Waxaan u sheegaysaa dulmigan lagu dulmiyey inuu wax ka qabta ayaa rabta, waana qof wax ka qaban kara. Ee maana qofkii kaasoo horbaxo hadday iskaga sheegtay waa xantaas. Ee waxaa la rabaa qof dulmigaa wax ka qaban kara inaa u sheegtay. Imaamkii baa u tagto waxaa tidhi, gabadhii baa u tagto waxay tidhi, ninkaasaa qabsaday, ninkaasaa qabsaday ay tidhi. Gabadhu marka ninkii qabsaday zaani bay ku tilmaantay. Ninka ku ceebaynaysa xaqeedii raadsanaysa, xaqeedii ay raadsanaysaa, dulmigii lagu sameeyey in dulmigii loo garsooray rabtaa. Taasoo xan maan, waa xan bannaan. Ama adiga intay u tagtay imaamkia waxaa tidhi, ninkaasu xooluu iga xaday, ninkaasu xooluu iga dhacay, saas ayuu u yeelay ayaa tidhi. Ninka markaa leedahay xooluu iga xaday tuu ku tilmaamaysay, asaga ku ceebaymaysay, laakiin xaqaagay raadsanaysaa. Dulmigii laguu sameeyey aragta imaamku inuu wax ka qabto, taasoo xan bannaana la yidhahdaa qofka markay dulmigii sheeganayso lagu sameeyey. Laakiin waxaa shardi ah qofkaa waxu sheeganaysa qof dulmiga wax ka qaban kara waa inuu yahay. Ee maana qof kaasoo horbax haddaa u sheegtay, xanay noqonaysaa taas. Midda labaad waxay noqonaysaa iftihii. Qofku hadday jawaab dalbayso, xanku waa bannaan yahay. Waxaa u tagtay nin shiikha ayaa u tagtay, markaasaa waxaa tidhi, ninkaasaa xoolahii iga dhacay, ma u bannaanta inuu iga dhaca? Waa bilmatal, waa nina ilma adeertiin oo kaleeto. Markaas xoola kaa dhacay. Shiikha inta u tagtaa waxaa tidhi, shiikhow, ninkaasoo xoolo iga dhacaye, ma ii bannaanta, ma u bannaanta inuu iga dhaca xoolaha? Ma u bannaanta, ma u bannaanta xoolaha inuu iga dhaca? Marka aduu markaa le xooluu iga dhacay, jawaabaad dalbaysaa maahane ulama jeedi ceebayn, ulama jeedi. Taasoo xan bannaana la yidhahdaa. Gabadhii la oran jiray Hinda bintu Cutbo oo Abi Sufyaan uu qabay, xaaskiisa ahayd, baa nebiga u timid. Cutbo bin Rabic ayaa dhalay. Hinda la oran jiray, Hinda bintu Cutbo, Abi Sufyaan ayaa qabay. Nebiga ayay u timid. Markaati waxay tihi, yaa Rasuulallaahi, ninka i qabo Abi Sufyaan la yidhahdaa waa bakiilay tiri, anigii ilmaha wax nagu filan nama siiyo, waa bakiilay tiri, wax ma ka xadi karaa ay tiri xoolihiisa? Wax nagu filan nama siiye, wax ma ka xadi karaa ay tiri xoolihiisa? Waa bakiile. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, waa bannaantahay inaa ka xadi xoogaa yaroo adiga ilmaha idinku filan, wax badan maya, xoolihiisa dhan ka rad ama wax badan ka qaada maahan, wax yaroo adiga ilmaha idinku filan inaad ka xadi waa idin bannaantuy, waa kuu bannaanta inaad ka xadi. Marka gabadhaas markay leedahay Abi Sufyaan waa bakiil ee wax ma ka xadi kara rasuulka Ilaahay, jawaabay dalbaysaa maahane Abi Sufyaan ceebe ulama jeedo, ninkeeda inay cayso ulama jeedee, macnaha waxay raadinaysaa inay xatooyad u bannaanta in kale raadinaysaa. Jawaab dalabaa la yidhahdaa, waa xan bannaan taasuna. Masalada saddexaad waxay noqonaysaa taxdiirka. Qofka haddaa u digaysid qofka inaa xamataa waa bannaanta. Qof waxaa aragtay rabo qof inuu la macaamiloodo, ama xagga adduunyada ama xagga diinta ama xagga nikaaxa, qofkii inaa u digtaa waajib haddaa qofka ceeb ka og tahay. Xagga adduunyadoo kaleeto, qof waxaa aragtay raba inuu qof shirka la noqdo, qofkaana waxay ku ogtahay khiyaana ku ogtahay, uu rabo inuu shirkada la noqdo, inaa u xamataa waajib wey. Xankiisa aa sheegtaa oo aad tiraa, warjoog, arkaan qaa'in wey, waxa ku darsan haddar kaa xadaya xoolaha haddaa wax ku darsata, qaa'in wey. Marka markaa leedahay qaa'in weeye, qofkaana u digaysaa maahana kan ku ceebaynaysid. Laakiin waxaa waajib kugu ah qofkaas ceebtaa ku ogtaa wayna u sheegtaa qofkan, ay tira, war shirkaha la noqon midkan, qaa'in weeye, haddar kaa dhacaya xoolee. Ama waa xagga diinta, waxaa aragtay qof raba inuu qof wax ka akhristo, qofkaana ceebaa ku ogta, marka inaa u digtaa waajib aa tira, warjoog, marka shiikh wax laga dhigta maan anaa ka warqabee, zaani weeye ama tuug weeye, waxa ku darsan, war ummadaas kale ka akhriso. Ama macallin raba inuu ka dhigto, warkan anaa ka warqabo, macallin ha ka dhigan kan, macallin laga dhigta maahan. U diga qofka haddaa ceeb ka ogtaha qofkan waajib weeye. Marka xan bannaana la yidhaha midaas. Markaa leedahay warkan qaa'im weeye, shiikh maahana waxa ka akhrisan iska daa, markaa leedahay xan bannaana la yidhaha. Ama waa xagga nikaaxa, gabadhii baa waxaa aragtay gabar rabtay inay nin guursato, ninkana ceebaa ku ogta, inay kula tashato xataa waxba shardi maahan, inaa u sheegtaa waajib wey. Ayadoo kula tashan inaa u sheegtaa waajib wey. Inaad tiraa ninka hadday ceeb ka ogtaha gabadha ku tiraahid, aan kula taliya gabar, ninkaan guursan, anaa ka warqaba ninkaan tuug weeye, ama ceebihiisa kale aa sheegtay, iska daa. Marka ceebaha uu leeyahay kulli afka wada mari maysi, Hal ceebaa sheegaysa. Hadday gabadhu ka harto fadaaka, hadday ka hari weyso ceeba labaadaa sheegaysa, hadday ka hari weyso mid saddexaadaa sheegaysa. Ceebaha hal mar dhammayn mayse, tartiib tartiiba u xusaysa. Waxaa la mid ah ninkii waxaa aragtay nin raba inuu gabar guursado, gabadhana ceebaa ka ogta, inaad u sheegtaa waajib wey. Ninka u dig, waxay tiri, "War gabadhanaa ka warqabee, waxa weeye iska daa, ha guursan, waxyaalo badanaa ka oghay." Inaad u digtaa waajib wey. Gabar la oran jiray oo gabar asxaabta nebiga ka mid ahayd oo la oran jiray Faadima bintu Qays, Faadima bintu Qays gabar la oran jiray oo asxaabta nebiga ka mid ahayd baa waxaa soo doonay laba nin, nin la yidhaha Mucaawiye iyo nin la yidhaha Abujahmi. Labadaasaa soo doontay. Nebigay u timid gabadhii la tashatay, waxay tihi, "Yaa Rasuulallaahi, laba nina isoo doontay, ila tali. Mucaawiye ninka la yidhaahdo iyo Abujahmi ninka la yidhaahdo, labadaas nina isoo doontay, ila tali." Tiri, "Kee guursada?" Nebigu wuxuu, "Labada midna kugula tali maayo, labada midna kugu tali maayo." "Maxaa dhacay?" Tiri, "Yaa Rasuulallah, maxay qabaan?" Nebigu markaas u sheegay, wuxuu yidhi, "Amaa Mucaawiyatu fa sucluukun." Mucaawiye waa faqiir uu yidhi. Ninka Mucaawiye la yidhahdaa faqiir weyn, beerkiis beer uma weheliye, kaas horta kugula tali maayo, shilinba ma haystaba. Wa amaa Abujahmin, Abujahmin ninka la yidhaahdaa, falaa yadacu lcasaa can caatiqihi, usha garabka ma dejiyo. Asagana kugula tali maayo, usha iska garabka u saaray, weligiis kama dejiyo. Laba macnaa lagu fasiraa. Mid waxay tahay waa safar badan yahay, weligii safar iskaga jira, gabadhana ma jecla hadduu ninka safar iskaga jiro, cimrigiis ma uusan guri kusoo leexane, iska safrahayo ma jecla. Marka wixii ninkaas waa safar badan yahay, iska daa, guursan. Ama waxaa loola jeedaa usha garab kama dejiya, waxaa loola jeedaa dumarku garaacaa, xaaska u guursado uu garaacaa. Marka nebigu wuxuu yidhi, isna kugula talimaya, iska daa ninkaas. Marka nebigu markuu labadaas nin lahaa, kana waa faqiir, kana usha garabka kama dejiyo, ayaa ku caayimeen, laakiin taxdiir weeye, qofkan u digahay oo lahaa iska jir nimanka. Taxdiirka waa la ogolyahay, xan bannaan leeyahay middaas. Waxaa xan bannaan ka mid noqonayaa isaalatu munkari, munkar haddaad zuulinaysid, munkarka haddaad zuulinaysid, xanku waa bannaanya. Markaas waxaa aragtay dad khamre cabaya, dad zinaysanaya, dad munkar iyo macsi kala haya ayaa aragtay. Waxay u sheegaysaa marka qof munkarka zuuli kara oo awood u leh inuu zuuliyo. Qof kasta loo sheegi maayo. Haddaa qof kasta u sheegta xanay noqonaysaa. Ee maana imaamkaa u tagtay, booliskii magaalada kaleetaa u tagtay, guddoomiyihii magaalada u tagtay, waa qof munkarkaa zuuli kara, wax ka qaban kara. Markaasaa waxay tidhi, "War meeshaan waxaan soo arkay ayagoo hebel iyo hebel khamra ku cabaaya, ayagoo sinaysanaya, ayagoo munkarkaas haya." Markaa wax xumaantaas ku tilmaamaysid dadka aad soo aragtay ayaa ku ceebeynaysid, laakiin munkarka in la zuuliya dantaada ta xan bannaa la leeyahay midaas. Laakiin qofka u sheegaysaa qof awood u leh munkarka inuu zuuliyo waa inuu yahay. Waxaa ka mid noqonaya xanka bannaan ee naynaasta caan baxday, naynaasta caan baxday oo mashhuurka ah oo qofka wax kaleba aan loo aqoon, qofka waa lagu tilmaami karaa walow haba dhibsanhaye. Qofka magaciisa looma yaqaano. Haddii hebel la yidhaahdo lama yaqaano, laakiin haddii la yidhahdo lugey, iley, waxa weye indhoole, gacmoole, haddii la yidhaahdo naynaasta waa la yaqaana, magaca laakiin lama yaqaano, markaas waa lagu tilmaami karaa. Laakiin haddii qofka magacana loo yaqaano, naynaastana loo yaqaanaa, in lagu tilmaama xaraam wey. Magaciisana waa loo yaqaana haddii la yidhi hebel hebel, haddii magaciisa naynaasta la sheegana waa loo yaqaana, qofkaas waa xaraam wey. Laakiin haddii aan loo aqoon naynaasta baan wax kaleeto waa lagu yeeri karaa, indhoole, gacmoole, waxaasoo kaleeto waa lagu yeeri karaa qofka. Xan bannaan la leeyahay. Waxaa xan bannaan ka mid noqonayaa haddii qofku fisqigiisa la jahrayo, qofka fisqigiisa la jahra oo aqarsan waa la xaman karaa qofkaas. Xankiisu waa bannaanya, fisqiguu la jahraya, zinadii la jahraya, khamradii iska cabaya, munkaraadkiibuu la jahraya, kaas waa la xaman karaa, wax xurmaa ma laha midkaas. Nabigaa buu yidhi sal Allahu calayh wasalam, "Udkuru lfaajira bimaa fiihi kay yaxdarahu nnaas." Qofka faajirka ah waxa uu ku sugan yahay ku tilmaama, dadku waa ka digtoonaadeen. Har waa faasiqira kaas, war waa zaani, markaas waa saas. Ku tilmaama waxa uu ku sugan yahay qofka faajirka fisqiisa daahirsanaya, dadku waa ka digtoonaadeen. Marka xan bannaan la yidhaahda mawaadicdaas buu xanku bannaan yahay. Walaa yaktab yuusa xaman bacdukum qaarkeen bacdan qaar yuusa xamana, Ilaahay yidhi. Ilaahay marka tilmaam buu Ilahay naga siiyey xankii. An yuxibu, ma jecel yahay, axadukum midkiin, an yaakula inuu cuno, laxma akhiihi, walaalkiis hilibkiisa inuu cuno, meytan xaali akhaasa soo dhintay, ma jecel yahay? Fakariitum, waa dhibsateen, hu akligaas waa dhibsateen. Ilaahay walaalka oo meyda hilibkiisa inaa cuntay waa dhibsatay, xankiisana dhibso. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa oo waxyaalahaas Ilahay uu idinka nahiyey Ilahay uga baqa, ha samaynina. Daniga xun iska jira, inaa ceebihiina baarbaartiin iska jira, inaa isxamatiin iska jira, Ilaahayna leeyahay. In Allaha, Ilaahay, Tawaabun, midkii tooba aqbalid badan wey Ilaahay. Haddii aad ka tooba keentid waxyaalihii xumaa aad samaysay oo danigii, suu danigii, waxa weeye tajasuskii, xankii, haddaa ka tooba keentid, Ilahay waa ku aqbalaya. Raxiimun, Ilahay waana kuu naxariisanaya. Yaa ayuha nnaasu, dadkaanow, innaa anugu khalaqnaakum, waa idin abuurnaa Ilaahay yidhi, min dakarin, mid labaa idinka abuurnay, wa unhaa, mid dhadiga idinka abuurnaa Ilaahay yidhi. Sababu nasuulkeeda wuxuu ahaa markii nebigu Maka uu furtay buu Sayid Bilaal wuxuu yidhi Kacbada korkeeda inta fuushay adaan. Sayid Bilaal wuxuu ahaa addoon xabashiya oo madow ayuu ahaa, addoon waddanka Xabashida u dhashay, Itoobiyaanka ayuu u dhashay, wuuna madoobaa. Sayid Bilaal mu'adinka rasuulka ayuu ahaa. Nebigu markaasuu wuxuu yidhi Kacbada korkeeda inta fuushid adaan. Halkaasoo Kacbada korkeeda inta fuula ayuu adaan. Markaasay Qurayshta waxay yidhaahdeen, Maxamed markuu tukahan ii adaan leeyahay wax kale ma waa yidhaahdeen. Tukahan dhuxusha madow u yaallaa markuu leeyahay ii adaan, dad kale dad cadcad ma waa yidhaahdeen. Uu yidhi ii adaan. Markaasaa ayadda Ilaahay soo dejiyey. Dadku inuusan kala fadli badana Ilahay meesha noogu sheegaya, ama ha madoobaada qofka ama ha caddaadeen, inaan la kala fadli badana ilaa taqwada maahana a Ilahay noo sheegaya. Yaa ayuha nnaasu, dadow, innaa anagu khalaqnaakum, waa idin abuurnaa Ilaahay yidhi, min dakarin, mid labaa idinka abuurnay, wa untaa, mid dhadiga idinka abuurnaa Ilaahay yidhi. Wajacalnaakum, Xaawiya Aadam weye, dadka dhan Xaawiya Aadama laga abuuray. Qof qof ka fadli badan ma jirto, maxaa yeele annaga dhan isku abiisku hayaana. Wajacalnaakum, Ilaahay wuxuu yidhi, waxaa idinka yeelnay shucuuban, shacbiyaal ayaa idinka yeelnay, wa qabaa'ila, qabiilooyin ayaa idinka yeelnaa Ilaahay yidhi. Shacbiga waxaa la yidhaahdaa lafta koreeto weyn baa shacbi la yidhahdaa, qabiilooyinkana lafaha yaryarkaa la yidhahdaa qabaaisha. Shacbi waa Soomaaliya oo kaleeto, shucuubta waa Soomaaliya oo kaleeto, qabaa'ishuna waa lafaha ka baxa, ree hebel iyo ree hebel, ree hebel, Soomaaliya uma qaybsanto. Marka shucuubta waa Soomaaliya oo kaleeto guud ahaan, qabaa'ishuna waa lafaha ka sii baxa. Wajacalnaakum, waxaa idinka yeelnaa Ilaahay yidhi, shucuuban, shacbiyaal baa idinka yeelnaa Ilaahay yidhi, wa qabaa'ila, qabiilooyin baa idinka yeel, ree qabiil hebel, ree hebel, ree hebel, sadaa idinka yeelnaa Ilaahay yidhi. Maxaa saas idinkaga dhignaa Ilaahay yidhi? Litacaarafuu, inaa isku aqoonsatiin baa saas idinkaga dhignay, laa litafaaqaru, inaa iskugu faantiin. Ilahay wixii idinkama dhigin saas. Marka Ilahay wuxuu yidhi qabiilooyin idinka dhigahayay inaa waxaan uga dhigay litacaarafu, inaa isku aqoontiin oo isku xiriirisiin. Maxaa yeelay ninka marka qofka markaa isku abtirsatiin, ama walaal kuu noqonaya, ama waalid kuu noqonaya, ama adaa waalid u noqonaya, waa isxiriirinaysa markaas. Ilaa qaraabada in la isxiriiriyaa la rabaa. Maxaa la isku xiriiri karaa? In la isyaqaano, la isku abtirsado. Markii marka aa isku abtirsatiin oo isku qabiil aadna tihiin, qaraaba noqonaysa, waa isxiriirinaysiin. Marka Ilahay wuxuu yidhi litacaarafu, inaa isku aqootiin baa qabiilooyin idinkaga dhignay, laa litafaaqaru, inaa isku fahantiin maahan. Annagaa ree hebela, annagaa laandheeraa, idinku laangaabaa tihiin maahan inaa isku tirahdiin. Ina akramakum, midka idinkugu karaamo badan, cindallahi, Ilahay agtiisa midka idinkugu karaamo badan, atqaakum, midka idinkugu cabsi badan weeye. Qofba qofta Ilaahay agtiisa uga cabsi badan tahay, qofkaasaa ugu karaamo waa dadka, qofkaasaa laandheeraha. Sidii laandheeraha dadka u yaqaaniin maaha. Laandheeraha waxaa dadku moodaa qof cidba cid bay ka xoog badan tahay, qofkii ciddii ka tegni ka badan tahay, qofdii ka awood badan tahay, waa kala laandheeraysan yihiin la moodaa. Annaga reer laandheeraana, idinku laangaabaa tihiin alale. Laandheer waan qofka Ilahay ka cabsada, kaasaa laandheeraha. Ina akramakum, midka idinkugu karaamo badan, cindallahi, ilahay agtiisa, atqaakum, aa midka idinkugu taqwada badan. Walow haba madoobaa, sidii Sayid Bilaal oo kaleeto. Sayid Bilaal caddaan waxa waxba looga qaadi maayo, maxaa yeelay taqwo ayuu la yimi. Qurayshta caddaankan cad yihiin waxba ka qaadi maayo Sayid Bilaal, haba madoobaadee, ilahay agtiisa saa wax ka karaamo badan ma jiraan. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam baa wuxuu yidhi, Sayid Bilaalow, xalay jannada ayaa tugu yidhi, waxaan arkay jal naftaa iga sii horraysa oo jannada iga sii horraysa arkay, maxaa samaysaa? Camalka aad samaysay maxaa ugu rajo badan tahay? Yaa Rasuulallah, wuxuu wax gaara aan sameeya ma garanayo, laakiin mar kastoo aan weyse qaataba laba ragco sunnatul wuduu aan tukadaayo. Mar kastoo aan weyse qaato laba ragco sunnatul wuduu ah kama taguy. Nebigu wuxuu waaba iyada waxa ka hormartay, waxa jannada ugu hormartay waaba iyadu yidhi. Marka ninkaasoo kale laandheeraha, kii jannada ku hormara laandheeraha maahane, see u kala xoog badan ama u kala tegni ka badanna laandheerana maahan. Ilaahay wuxuu yidhi ina akramakum, midka idinkugu karaamo badana Ilaahay yidhi, atqaakum, waa midka idinkugu cabsida badan. Ilaahay ma odhan midka idinkugu hantida badan, midka idinkugu jeeha badan, midka idinkugu xoolaha badan, midka idinkugu quruxda badan. Ilaahay ma odhan. Qurux iyo jaah iyo xoolo waxba ma tarahayaan, taqwada bisa wax taraysa. Qofba qoftay ka Ilaah ka cabsi badan tahay oo ay ka karaamo badan tahay Ilahay agtiisa. Maal iyo jaah iyo cuduud waxba ma tarayso. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum.
In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, Ilaahay suurooyinkiina ma fiiriyo, inaa cad yihiin, inaa madow yihiin, inaa qurxuntihin Ilahay ma fiirinayo. Walaa ilaa amwaalikum, xoolihiina Ilahay ma fiirinayo, inaad maalqabeen inaad tahay, faqiir inaad tahay, Ilahay ma fiirinayo. Walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, Ilaahay quluubtiina acmaashiinu fiirinaya. Haddii qalbigaagu saafi uu yahay oo qalbi dahiran uu yahay, Ilaahay qalbigaagu daalacanaya. Ma acmaashan Ilahay waa fiiriya. Camalku hadduu saafiya, Ilahay daraadiisa loola jeedan, camal wax ku tarahaya wey. Marka labadaasa Ilaahay fiiriyaa maahane, Ilaahay dhaqaale iyo qurux iyo midna Ilahay ma fiirinayo. Markii aakhiro la tago baa Ilaahay wuxuu yidhaahdaa dadka inta soo shiriyo: adduunka nasab baa anugu lahaa, Ilaahay yidhaahdaa, idinkuna nasabaa idin yeela. Nasab baa anugu lahaa adduunkayga, adduunka markii la joogo nasabkayga wuxuu ahaa ina akramakum cinda Allah atqaakum, qofba qofka ka taqwo badan tahay ila agtiisa waa ka karaamo badan tahay, nasabkayga kaasuu ahaa yuu yidhi Ilaahay. Idinkana nasabaa idin yeel, ree fulaan, ree qabiil hebel, ree hebel, nasab kaasaa lahaydee adduunka. Marka Ilaahay wuxuu yidhi nasabkaygii hoosaa u dhigteen, kiinana waa kor yeesheen. Adduunka markii la joogo ree fulaan, annaga laandheera, annaga ree qabiil hebel aa oro jirteen, midka taqwada badanna hoosa waa liidi jirteen. Midkaan xagga wadaadkaa laleeyahy, midkaan wadaadkaa, midka maalqabeenka, midka taajirkaana iyo midka teknikada haystana qiimo idinla lahaa. Ilaahay wuxuu yidhaahdaa nasabkaygii hoosaa u dhigteen adduunka oo kii taqwada badnaa wey, kiinana waa kor yeesheen. Annaga reer fulaan hore jirteen, maanta miyaa nasabkiina waa dejiyey? Ilahay yidhaa hoosaa u dhigay, reer fulaan ma jirta maanta, kiigaan kor yeelaya. Ayna almuttaquuna, Ilahay yidhaahdaa, aawo dadkii iga cabsaday? Ilaah waana kana kala Ilahay yidhahda jannada. Bal fiiri nasabkiina, Ilahay wuxuu yidhi maantay aakhira la jooga, adduunka lama jooga, afaatami jirteen dadow, nasabkiina hoosaa u dhiga maanta, reer fulaanana waxba ma taraysa maanta, nasabkeena kor yeelaya, aawo dadka iga cabsaday? Ilaah waana kana gala jira Ilahay jannada. Marka adduunka iyo aakhiradaba qofka laandheeraha ah qofka jannada ku hormaragala wey. Ilaahay ha nagu daro. Allah Ilaahay caliimun midkii og weeye daahiryaalkiina, wixii daahirkaa ka samaysan Ilaahay caalim buu ku yahay, khabiirun baatinkiina Ilahay waa ka warqaba. Daahirka wixii aan ka samayn Ilaahay waa og yahay, baatinkeena iyo qalbigeena wixii ku jiraan Rabbi waa ka warqabaa, khabiir Ilaahay weeye. Qaalat ilacraabu, reer baadiyihi waxay yidhaahdeen, aamanaa, waa rumaynay. Sababu nusuulkeeda wuxuu ahaa qole reer Bani Asad la yidhaahdo baa nebiga u yimid, markaas islaamnimo daahirsadeen, qalbigana mu'miniin kama ahayn. Waqti abaaraad ayay ahayd, waxay islahaayeen nebigu sakada waxaydinka siiye, qaniimada waxaydinka siiye, cunay rabeen raadinayeen, lisaanka islaamnimo uga dhawaaqeen, qalbigana kama jirin. Markaas waxay yaa rasuul, mu'miniinaana wax naga sii, qaniimada wax naga sii, sakada wax naga sii, mu'miniinaan ahay. Markaas Ilaahay soo dejiyay aayadaana. Qaalat ilcaraabu, Ilahay wuxuu yidhi reer baadiyi waxay yidhahdeen, acraabta waa dadka miyiga dega aa la yidhahdaa. Qaalat ilacraabu, reer baadiyi waxay yidhahdeen, aamanaa, waa rumayna, saas ayay yidhaahdeen. Qul waxaad tidhaahdeen nebiyow, lam tu'minuu, ma rumaynina, saas ku idhaah, mu'miniin maahidin, walaakiin quuluu idhaahda aslamnaa, waa hoggaansan. Islaamnimaa laydinka hela maana iimaan laydinkama helin. Maxaa yeele iimaanka waxaa la yidhahaa tasdiiqa qalbiga, qalbiga qofta ay ka rumayso Ilaahay iyo rasuulka wixii in la rumeeyo waajibka ahayd, qalbiga laga rumeeyo iimaan la yidhahdaa. Islaamnimaduna waa afcaasha xibnaha laga sameeyo wey, salaada la tukado, acmaasha la sameeyo, waxyaalahaas afcaasha xibnaha laga sameeyo islaamnima la yidhahda. Munaafiqiintu muslimiinay ahayn, laakiin mu'miniin ma ahayn munaafiqiintu. Maxaa yeele way tukan jireen, way soomi jireen, jihaadkii wax ka raaci jireen, sadaqaday bixi jireen, xibnaha waa ka samayn jireen acmaasha, laakiin qalbiga gaalay ka ahayn munaafiqiintu. Muslimiinay ahaayeen maaha, mu'miniin maahayn. Marka Ilaahay wuxuu yidhi qul waxaa tidhaa nebiyow, lam tu'minuu, ma aadan rumaynin, mu'miniin maahidin, qalbiga mu'miniin kama idiin, walaakin quuluu idhaahda aslamna, waa hoggaansan idhaahda. Walamaa yadkhulu liimaanu, iimaan ma gelin, fii quluubikum, qulubtiina iimaan ma gelin, saas ku idhaaha le, qulubtiina iimaan ma gelin, laakiin waa geli doonaa. Lamaada midka lagu anfiye waa la shansadaa. Hadda ka hor qalbigiina iimaan ma gelin, laakiin waa geli doonaa. Kadibay muslimiin noqdeen nimanka, way mu'miniin noqdeen. Labadan eray oo iimaan iyo islaam ah, iimaan iyo islaam, labadaas eray haddii waxaa la isku meel lagu xuso way kala macno duwan yihiin. Haddii mid ka mida meel lagu xusana, hal mida haddii meel lagu xusana, labadii waa kulminaya. Iimaan iyo islaam haddii isku meel labadii lagu xuso way kala macno duwan yihiin. Iimaanna maxaa loola jeedaa? Tasdiiqa qalbiga, qalbiga lagu rumeeyo. Islaamnimada maxaa loola jeedaa? Afcaasha xibnaha laga sameeya loola jeedaa. Waa sida meeshaan oo kaleeto, lam tu'minuu iyo aslamnaasoo lama odhan. Lam tu'minu maxaa loola jeedaa? Tasdiiqa qalbiga laydinkama helin, iimaanka qalbiga laydinkama helin. Walaakiin quuluu yidhaha aslamnaa, xibnaha ka hogaansana idhaahda, afkaa uga dhawaaqnay iimaankii, waa tukanaynaa, saas idhaahdaa ley. Muslimiina tiin maa mu'miniin maahidin. Marka labadoodu marka way kala macno duwan yihiin. Aslamnadana waa xibnaha ka hogaansana, Lam tu'minuuna iimaan tasdiiq qalbiga laydinkama helin wey. Haddii mid ka mid ah meel lagu xusan, labadii baa kulminaya. Inama almu'minuuna ikhwatuna soo maraynay. Ilahay wuxuu mu'miniintu waa walaalo. Mu'miniintaas maxaa loola jeedaa? Kuwii tasdiiqa qalbigaan laga helay, xibnahana ka hoggaansamaa loola jeedaa. Ina almuslimiina walmuslimaat markii Ilaahay uu yidhi, maxaa loola jeedaa? Islaamkii iimaanka waa labada waa kulminaya. Markii Nabiyullahi Ibraahim Ilaahay uu yidhi aslim, muxuu yidhi? Qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin, Rabbulcaalamiin ee hoggaansamuu yidhi. Aslamtu maxaa loola jeedaa? Tasdiiqi qalbigaah iyo islaamkii xibnaha loo hoggaansamo, labada waa loola jeedaa. Marka waxaa la yidhahdaa islaam iyo iimaan ida ijtamacaa iftaraqaa, wa ida iftaraqaa ijtamacaa. Ida ijtamacaa, hadday kulmaan oo labadooda la wada xuso, iftaraqaa, way kala macno duwan yihin, way kala tagaan oo midaba waa macno gaara. Iimaankuna waa tasdiiqa, islaamnimaduna waa afcaasha laga hogaansamo. Ida ijtamacaa iftaraqaa, hadday kulmaan way kala tagaan, way kala macno duwan yihiin. Waida iftaraqaa, hadday kala tagaan oo mid ka mid ah meel lagu xusana, ijtamacaa, way kulmaan. Aslamtu lirabbilcaalamiin markii la yidhi, labadii waa loola jeedaa. Markaas labadii waa kulmanaysaa. Wain tudiicu llah, Ilaahay haddii adeecdiin, wa rasuulahu, rasuulkiisa haddii adeecdiin, laa ya'likum, Ilaahay idinka nusqaami maayo, min acmaalikum, camalyaalkiina, shayna idinka nusqaami maayo. Acmaashaas samayseen Ilahay idinka nusqaami maayo, bal waa idiin laalaabaya Ilaahay. Haddaa Ilaahay rasuul si dhabaa u adeecdiin, Ilaahay idinka nusqaami maayo acmaashiina, bal waa idiin laalaabaya. Xasano kastoo la sameeyo Ilaahay waa labalaabaa, 10 jeera u yar. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Xasano qofkii la timaada 10 jeera loo labaa Ilaahay. Qof 700-aa loo gaarsiiyaa, qofba ikhlaasku intuu la egyahay aa loo sii laalaabahaya. Laakiin sayi'ada Ilaahay ma laabo. Dembi hadday qofka la timaado, Ilaahay fadligiisa, ixsaankiisa Ilahay noo laalaabi maayo. Hal dembiya haddaad samayno, asagiina nalka amaalmarinaya maahane, la laalaabi maayo dembiga. Xasanada laka waa la laalaaba. Waa Ilaahay tafadul, ixsaan Ilahay nagu galladaysto weeye. Wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha, Ilaahay sayi'ada amaalmarkeedu waa amaalmar sayi'adii oo kaleeto wey, ma la ziyaadinayo, laakiin xasanada Ilaahay waa noo labalaabaya. In Allaha, Ilaahay, hafuurun, kii dunuubta dhaafay, raxiimun, haddana naxariista. Ilaahay markii uu yidhi qolaas mu'miniin maahidiin, muslimiinatiin maahana, mu'miniin maahidiin, mu'miniinta dhabta Ilahay meesha noogu sheegaya waa saddex maado wixii laga helo wey. Mu'miniinta dhabta saddex maado wixii laga helo wey. Inamaa, in kale maahane, almu'minuuna, mu'miniinta dhabtaahu, aladiina kuwii weeye Ilaahay yidhi aamanuu billahi, Ilaahay rumeeyey, wa rasuulihi, rasuulkiisa kuwii rumeeyey, kuwaas weeye mu'miniinta dhabtaahu. Ilaah iyo rasuul kuwii rumeeyey oo tasdiiqi qalbiga la yimi runtahaa. Uma markaas kadibna lam yartaabu aa shakin. Qodobkii labaad weeye. Haddana wixii ay rumeeyeen aa ku shakin oo shakima uusa gelinba. Iimaankii way la yimaadeen, haddana ma shakin. Qof waxaa jira inta islaamay haddana shaki soo galo, yidhi wallahi waxaan aan soo galay soo yihiin, wax sax miya? Waxaa shakiyaa gala qofkaas mu'min qofkaasi maahan. Waa mu'min waxaa la yidhaha qofkii Ilaah iyo rasuul rumeeyey, shakina uusa gelin markaas kadib. Uma lama yartaab, haddana aa shakin, kuwaas way mu'miniinta dhabta. Oo wajaahadu, qodobkii saddexaadna waa kan, oo wajaahaduu jihaadiyey biamwaalihim maca amwaalihim, xoolahooda lala qabo, wa anfusihim, nafyaalkooda lala qabo, fii sabiilillah, Ilahay daacaysa ku jihaaday, Ilaahay jidkiisa ku jihaaday, ayagoo xoolahoodii iyo naftoodii waxa weeye wata ku jihaaday, kuwaasaa mu'miniin leh. Saddexa qodob wixii laga helo wey. Wixii Ilaahay rasuul rumeeyey, haddana aa shakin, haddana naftoodii maalkooda ku jihaaday, kuwaas way mu'miniinta dhabta Ilaahay. Markii la yidhi wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiilillah, markii la yidhi daacoo dhan ay kulmaysaa. Fii sabiilillah waxay kulminaysaa daacoo dhan, ama ha noqoto midii maaliga ahayd, cibaadaadkii maaliga ahayd, ama midii badaniga ahayd, ama midii labadaba iskugu jirtay. Cibaadaadka badaniga, salaadii, soomkii iyo wixii la midkaa, iyo cibaadaadka maaliga sidii sakadii oo kaleeto, iyo midda labadaba iskugu jirtay sidii jihaadka iyo xajka oo kaleeto. Xajka xoolana waa la dhiibaya, badankiina waa lagu aadaya, soo maahan? Jihaadka xoolana waa la dhiibahayaa, badankiina waa aadahaya. Marka cibaadadaada oo dhanba way keenaysaa fii sabiilillah. Markaa sadaqada bixinaysa waa jihaad, markaa taraawiixda tukanaysa waa jihaad, naf iyo shaydaan la jihaadaysa. Marka soonku waa jihaad, naf iyo shaydaan la jihaadaysa. Salaada iyo Qur-aanka akhriskiisa waa jihaad, jihaadka gaalada lala jihaaday waa jihaad, xajku waa jihaad, zakadu waa jihaad, cibaadada o dhan jihaad wey, waxba kama baxsanaaba. Ulaa'ika kuwaas Ilaahay wuxuu yidhi tilmaamaha la soo sheegay iskalugo huma saadiquuna, waa kuwa iimaankooda ku run sheegay. Kuwa iimaankooda ku run sheegay waa kuwaasa Ilahay yidhi. Saddexaas qodob wixii laga helo, kuwa iimaankooda ku run sheegay waa kuwaas. Qolada kaleoto iimaan sheegata waxba kama jiraan wey iimaankooda. Qul waxaad tidhahdaa nebiyow, atucallimuuna Allah, Ilahay ma waxa u sheegaysin, bidiinikum, diintiina miyaa u sheegaysin? Walxaal Allaahuna, Ilaahayna, yaclamu uu ka warqabo, maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku sugan, wamaa fi lardi, ardada wixii ku sugan, asagoo Ilahay ka warqaba, miyaa Ilahay diintiisan u sheegaysin?
Sababu nusuulkeeda wuxuu ahaa qoladii reer Banu Asad oo hadda la soo sheegay baa marka aayadihii hore soo degeen ee nebigu u yimaadeen, markaasay u dhaarteen: "Wallaahi baa ku dhaaranayna, mu'miniinana yaa Rasuulallah, saa mooda ma nihin, mu'miniinana," ay yidhahdeen. Waa ku dhaarteen: "Wallahi mu'miniinana, rasuulilaahi." Markaasa waxaa le: "Ma Ilahi wax u sheegaysiinay? Ilahi waa idinka warqaa inaan mu'miniin aadna haynin, ma Ilahi wax u sheegaysiinale?" Qul, waxaad tidhahdaa nebiyo markaa dhaaranaysiin: "Atucallimuuna Allah, Ilahay miyaa u sheegaysiin? Bidiinikum, diintiina ma Ilahay u sheegaysiin? Ma Ilahi wax loo sheegaa? Walxaal Allahu, Ilaahayna, yaclamu, uu ka warqabo, maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku sugan, wamaa fi ardi, ardaa wixii ku sugan." Samawaadka ardaa wixii ku jiro Ilahay waa ka warqabaa, qalbigiina wixii ku jira Ilahay waa ogyahay. Inaadan mu'miniin ahayn Ilahay waa ka warqabaa. Wallaahu, Ilaahayna, bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, Ilahay mid ku cilmile wey. Samawaadka ardaa waxa ku sugan bal iska badaa, shay kasta Ilahay waa ku cilmi leey. Waxa qalbigiina ku jira Ilahay maxay leeyihiin? Inaa qalbigiina iimaan ku jira Ilahay waa ka warqabaa. Maxaa yeele samawaadka iyo ardada waxa ku sugan Ilahay waa ogyahay. Haddana waxaa ka sii daranba, shay kasta Ilahay caalim buu ku yahay, shay kasta waa ogyahay. Waxay ku yidhaahdeen: "Yaa Rasuul, annaga kulama aana dagaalamin, annaga kula dagaalamay, iska soo islaamay, amaana kugu leenahay. Dad kaleeto inta la dagaashay oo dhibaatayda dhex martay oo asxaabta kaa laayeen oo adiga ku dhaawaceen ay soo islaameen, laakiin annagu amaala kugu leena, kulama aana dagaalamin, iska nimid," ay yidhahdeen. Nabiga u mana sheegteen. Markaasa waxaa leeyihi Ilaahay soo dejiyey: "Yamunuuna, waxay kugu mana sheeganayaan, calayka, nebigo korkaa waxay kugu mana sheeganayaan, an aslam, inay hoggaansameen, bilaa qitaalin, dagaalaan. Annagu kulama dagaalamine, iska soo islaamnay," yidhi, amaala kugu leena. Qul, waxaa tidhahda nebiyow: "Laa tamunuu calaya, korkeyga, islaamakum, islaamnimadiina ha igu mana sheeganin. Islaamnimada idinkaa dan idinkugu jirtaa, aniga mana sheegasho iguma leydiinani," ku yidhaah. Qof kasta islaamtay ayaa islaam mana sheeganina calaya, korkeyga, islaamakum, islaamnimadiina ha igu mana sheeganina. Bal illaahu, Ilaah baa, yamunu, mana sheeganaya, calaykum, korkiina, an hadaakum, liajli an hadaakum, inuu idin hanuuniyo daraaddeed, liliimaani, iimaanka inuu idinku hanuuniyo daraaddeed, Ilaah baa idinkugu mana sheeganaya oo mana sheegasho idinku leh. In kuntum, laakin waa haddaad tihiin, saadiqiina, kugu run sheegaya. Haddaa iimaanka ku run sheegaysiin, Ilaah mana sheegasho idinku leh. Iimaankiinu hadduu dhab idinka yahay, saas sheeganaysiin, Ilaah mana sheegasho idinku leh, saa Ilaah idin hanuuniyey. Ilaah mana sheegasho, Ilaah adaa nugu leh, Ilaah mana sheegasho idinku luu yidhi. Bal illaahu, Ilaahay baa, yamunu, mana sheeganaya, calaykum, korkiina, an hadaakum, liajli an hadaakum, inuu idin hanuuniyo daraaddeeda, liliimaani, iimaanka inuu idinku hanuuniyo daraaddeeda, Ilaah baa idiin mana sheeganaya, mana sheegasho idinku leh. In kuntum, laakin waa haddaad tihiin, saadiqiin, kuu run sheegaya. Aniga mana sheegasho iguma leydiin, saas ku ilaahalay. In Allaha, Ilaahay, yaclamu, wuxuu ka warqabaa, qayba samaawaati, samooyinka waxyaalaha ku maqan, walarda, ardada waxa ku maqan Ilahay waa ka warqabaa. Wixii dadka ka maqan weeye, Ilahay wax ka maqan ma jiraan. Wixii makhluuqa ka maqan oo aysan u jeedin oo samawaadka ku qarsoon oo ardada ku qarsoon, Ilahay waa ka warqabaa. Waxa qalbigiina ku sugan yahay ku jirana Ilahay waa ka warqabaa. Ilahay waxba lama aha inuu ogaado. Wallaahu, Ilaahayna, basiiru, mid arkahaya weeye, bimaa tacmaluuna, dadu waxa camal falaysiin Ilahay waa arkahaya. Ilahay waa noo goodinaya waxaad samaynaysiin, Ilaahay waa u jeedaa, waana idinkala xisaabtami doona Ilaahay, waana idinka amaalmari doona. Qofkii wax wanaagsan la yimaada adduunkana, Ilahay wanaag ku amaalmari doona ee janno. Qofkii macsi iyo dembi la timaadana, Ilaahay naaru ku amaalmari doona. Marka naftiina meesha udhigi lahaydeen ku xisaabtama. Ilahay waa idin arkaya waxaad samaynaysiin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu. Faatixa.